بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa walilwuduu'i walilgusli wasalaati sunanun kahiiratun jidda. Wuxuu ka soo baxay afar qodob oo lagama maarmaan ah qof kaste oo muslimihi inuu aqoon u yeesho ama inuu barto. Hadda halkan wuxuu inoogu sheegayaa sunanta ama abcaadda qayb ka mida ayuu halkan doonayaa sheekhu inuu inoo sheego. Walilwuduu'i, weysaysiga ayuu u sugnaaday. Walilgusli, maydhigana wuu u sugnaaday. Wasalaati, salaadana wuu u sugnaaday. Sunanun, sunnayaal ayaa u sugnaaday, sunanta oo kahiiratun fara badan, jiddan aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ihi sheekhu, alwuduu oo weysaysiga ah sunnayaal badan buu leeyahay. Algusl oo maydhiga ah sidoo kale iyaguna sunnayaal badan ayay leeyihiin, sunan aad u fara badan ayay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu sheekhu sheegay asalaah inay sunan aad u fara badan ay leedahay salaadu. Saddexdaaba haddaba wax yar haynooga taataabto: weysada sunnaheega, maydhiga sunnihiisa, salaada sunnaheega. Saddexdaa qodob mid kasta wax yar haynooga taataabto. Faman araada, ninka doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, walfawza uu ku liibaano, cinda rabbihi, rabbigii agtiisana uu ku liibaano, falyatacalamhaa, ha barta sunnayaasha, oo wayacmal bihaa, ha ku camal falo. Qofka doonaya qalbigu inuu u noolaado ama alle agtiisa inuu ku guulaystuu ku liibaano, laba qodob ha sameeyo: sunnayaashuu barto iyo inuu ku camal falo. Sheekhu barashada sunnayaasha xagguu ka keenay waxa weeyi, qofku wuxuuna garanaynin kuma camal fali karo. Shayga aad doonaysa inaad ku camal fasho ama inaad ku dhaqanto, waxa ka horeeya intaadan ku camal falin horta waa inaad barataa. Kow waa barashadii. Laba, haddana waa inaad ku camal fashaa. Ku camalfalka sheekhu xagguu ka keenay waxa weeye, laba faa'iido ayay leedahay sunnahoo lagu camal falaa. Waa intaad nooshahay inuu qalbigaagu noolaado, qalbigaaga ayaa noolaanaya, qalbigaagaa xayi ahaanaya, qalbi xayi abaad helaysaa markaa. Ilain qalbiga qaarna wuu dhintaa, qaarna wuu noolaadaa. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi: afaman kaana meytan fa axyaynaahu. Kolkaa qalbigu xayaato iyo mowdba wuu ku sifoobaa, qalbi dhintay iyo qalbi nool. Waxaa kaluu ku sifoobaa sixo ama salaama iyo maradna wuu ku sifoobaa. Ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, ilaa man ata allaaha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Waa qalbi saliim ah oo shahwada iyo shubhada iyo shakiga waxaasoo dhan saliimka ah. Qalbi mariid ah ayaa jira, aladiina fii quluubihim marad buu ilahay qur'aanka in badan inoogu tilmaamay. Haddaba waxaa sixatu lquluub ama salaamatu lquluub wa xayaatu lquluub waxa lagu hele lagu kasbadaa waxa weye bacda alislaam iyo bacda tawxiid waa asunna weeyaan. Taas ayuu sheekhu inoo tilmaamaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka sunnahayga nooleeya wuu ijeclaaday, soo maa? Ninka sunnahayga nooleeya aakhare macayga ayuu ahaanaya. Waa Nebi Maxamed maciisa, maciyat rasuul sala allahu alayh wasalam fi ljanna ayaad ku helaysaa ixyaau sunna. Haddaba sunnaha inaynu baranno oo welibana aynu haddana sunnaha noolayno ayaa laynooga baahan yahay. Walilwuduu'i, weysada ayuu u sugnaaday. Walilgusli, maydhigana wuu u sugnaaday. Wasalaati, salaadana wuu u sugnaaday. Sunanun, sunnayaal ayaa u sugnaaday, sunnayaasha oo kahiiratun fara badan, jiddan aad u fara badan. Faman araada, ninka doona ama qofka doona, xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa ninka doona, walfawza iyo liibaan iyo guul qofka doona, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa uu ku liibaano, falyatacalamha, ha barto sunnayaasha, sunnayaasha ha barto. Wayacmal, ha ku camal falo, bihaa, sunnayaashana ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa, sunnayaasha kama tago. Falaa yatrukuhaa, sunnayaasha kama tago oo ka tegi maayo sunnayaasha, ilaa mutasaahilun, nin mutasaahil oo wax fudaydsada oo hayru muktarisin bidiinihi, diintiisa aan danaynaynin.
Qofka mutasaahilka ah ee wax kasta fudaydsada ayaa sunnayaasha ka taga. Waa xanuun qofku hadduu sunno diid noqdo. Ow laahin inuu yahay nin ciyaaraya oo mucrid ah oo ka jeedsaday canha, cani sunan ama can diin. Qof laahi ah oo diintaba ka jeedsaday ama ka mashquulay ayaa sunnayaasha ka tegaya. Ow saahin, nin saahiya oo sahwisan oo fadliga iyo derajada sunnuhu uu leeyahay ka sahwisan ayaa ka tegaya. Ow jaahilun, qof jaahil ah oo qiimaha sunnuhu uu leeyahayba aan garanaynin ayaa ka tegaya. Madhabka markaynu eegno sunnayaasha loo sugo weysada markaan tilmaano ilaa 66 sunne ayay culimmadu gaadhsiiyeen oo weysadu ay leedahay, ilaa 66 sunne oo ay weysadu leedahay. Masaa'ilka qaarkoodna ay khilaafi yihiin oo qaarkoodna inay sunno yihiin iyo inayna sunno ahaynba khilaafi ah. Ilaa 66 camal falo bihaa sunnayaasha, falaa yatrukuhaa kama tegayo sunnayaashii ilaa mutasaahilun nin fudaydsanaya mooyaane, ow laahin nin laahiya oo dee mashquulsan oo diidan oo jeedsadoo diinta ka jeedsaday mooyaane, ow saahin nin sahwisan oo saahi'a mooyaane oon garanaynba qiimaha ay leedahay, ow jaahilun nin jaahila oon garanayn fadliga sunnayaasha ku jira uunbaa ka tegaya. Wa mimaa kii waxaa ka mida yata'akadu uu adkaanayey macrifatuhu garashadiisu ay adkaanaysay adkaaru salaa, salaadu adkaarta iyo dikriyada iyo xuska ay leedahay. Waxa aad iyo aad yata'akad u ah ama loo muhiim u ah inaynu adkaaru salaad baranno, adkaarta salaadu ay leedahay. Sidaba markaynu madhabka eegno, wax lagu dhawaaqo oo carabku uu sameeyo oo lagama maarmaan ah waa shan qodob baynu soo sheegnay, soo saa maahayn? Wixii shantaa qodob ka baxsani waa sunnayaasha ayay kuu soo gelayaan. Hadday tahay tasbiixyadii ama tii rukuucda ha ahaato ama tii sujuudda ha ahaato, hadday tahay takbiiraat lintiqaalaat, guurguuridda takbiirihii la akhriyayay Allahu akbartii, hadday tahay samica Allahu liman xamida ama rabbanaa walaka alxamdu, hadday waxyaabi noocaasoo kale ahaayoo dhani, hadday tahay ducooyinkii sujuudaha la akhriyayey, waxaasoo dhani qaybta sunnayaasha ayay cinda almadhab ku jiraan. Walow tasbiixaha qaarkood mas'ale khilaafiyaba ay yihiin oo la qabo ma sunna mise sunna maaha. Wa mimaa kii waxaa ka tirsan Yata'akadu uu adkaanayey, macrifatuhu garashadiisu ay adkaanaysay, adkaaru salaati salaada adkaarteeda. Salaada adkaarteedu waa qodob ilaa xad muhiima. Wa naxnu inagu nadkuruhaa waynu sheegaynaa hunaa halkeennan biikhtisaarin si kooban baynu halkan ugu sheegaynaa, si ikhtisaar uu ku jiro ama kooban ayaynu halkan ugu sheegaynaa. Waa qodob qodob buu sheekhu u soo qaadanayaa adkaaru salaat ah oo welibana adkaarta sunnayaasha ah. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa almusalli, ninka tukanayaa wuxuu odhanayaa: usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Allahu akbar. Bal hadda u fiirso, waxa weeye wuxuu inoo bilaabay sheekhu sunnayaashii, wuxuuna ka bilaabay sunnayaashii salaada ayuu ka bilaabay. Marka aad tukanayso waad istaagaysaa adigoo fadhiya haddaad taagnida karayso, ama adigoo socda haddaad dee haddaadan safar ahayn ama dee colaad adan ku jirin, salaaduna sunno ayna ahayn, adigoo caadi u taagan qibladana qaabilay ayaad odhanaysaa buu ku yidhi: usalli, waan tukanayaa, farda duhri, duhur faral ah ayaan tukanayaa, arbaca rakacaatin oo afar ragcadood ah, adaa'an waa adde. Addaha waxaa ka soo hor jeeda qodobka qadaha la yidhaha baa ka soo hor jeeda. Kolkaa adde iyo qade culimada qaarkoodna ma kala farqiyaan iyo madaahibka qaarkood, oo qadaana wuu gutay uunbay yidhaahdeen, addaana wuu gutay. Laakiin madhabka markaynu joogno addaha waxaa loo yaqaanaa salaadu markay wakhtigeega dhex dhacdo. Salaad kaste oo wakhtigeega dhex dhacday, ama wakhtigeegu ha ahaado wakhtigeegii la yaqaanay ee saxda ahaa, ama wakhtigeegu ha ahaado wakhtiga wakhtuljamaca loo yaqaan, waa adde. Haddaan duhurka tukado xilligiisan caadiga ah waa adde. Haddaan duhurka jamciyo oon casarka u raro oon casarka la tukadana waa adde. Adduhu qallu ka soo hor jeedaa. Markaa qalduhuna waa salaada wakhtigeegii wakhti aan ahayn aad tukanayso, ama cudurdaar ha jiro oo waad ilowday ama waad huruday, ama cudurdaaryuuna jirin oo qofku kasbuba uga tegeyba, taana waxaa la odhanayaa qadaa. Fa yaquulu wuxuu odhan almusalli, ninka tukanayaa wuxuu odhan, hadduu gabadh tahayna waa lamid uun: usallii, waan tukanayaa, farda duhri, duhur faral ah ayaan tukanayaa, arbaca rakacaatin, afar ragcadood ah, waa haddaadan dee qasrinaynin, adaa'an oo adde ah, mustaqbila alqibla, qiblada anigoo qaabilsan, ma'muuman lilaahi tacaala. Ma'muuman baad raacin, kii oo ma'muum aan ahay oo dee imaam aan leeyahay, lilaahi tacaala, ilaahay dartii ayaanan u tukanayaa. Allahu akbar. Haddaba waxaad ogaataa intaasoo qodob ood ku hadashay, ereyga waajibka ah inaad ku hadashaa waa ereygee? Waa ereyga Allahu akbar baa waajib ah. Inta kale sheekheenani sunnuu ka dhigay, inta kaleba waa sunne buu ku yidhi, oo inaad sidaa akhrido ood usalli iyo farda duhur iyo arbaca ragcaad iyo adaa'an iyo mustaqbil alqibla iyo ma'muuman, intaasiba waa sunne lagaaga baahan yahay inaad samaysaa buu ku yidhi sheekhu. Mas'aladani waa si aynu sidaynu ognahay xataa madhabka dhexdiisa mas'ale laysku waafaqsan yahay ma aha. Waxaanan ognahay xataa Imaamu Shaafici markaynu soo qaadanno iyo a'immadii ka dambaysayba mas'ale ay qaateen ma aha ama ay odhan jireen ma aha, rasuulkana kama sugna sala allahu calayhi wasalam. Inaad intaa akhridaa rasuulka kama sugna sala allahu calayhi wasalam. A'ima shaaficiya su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: mas'aladan in niyada lagu dhawaaqo maxaad u haysiin daliil ama maxaad u daliishateen? Laba hadal labadaba kitaabta waa lagu qoray. Midi waxa weeye liyusaacida lisaanu alqalba, waxaanu u keennay bay yidhaahdeen kelmaddan oonu u daliishanay qalbigu maadaamuu shay qarsoon yahay carab caawiya in la helo. Halkaasay la maray liyusaacida lisaanu alqalba, taasaanu u daliishanay bay yidhahdeen. Qolona waxay yidhaahdeen maadaamu dadka ay ku jiraan dad ducafaa ulcuquul ah oo laga yaabo niyadiiba inay qalbigooga ay ka cararto oo ay ka baxdo ama shakiyaya, ha ogaada markuu ku hadlay shayguu ku hadlayay shay qalbiga kaga jira inay tahay. Halkaasay la mareen. Kolkaa labada qowl ee usallida loo daliishanayaa wax rasuulka ka sugan ma aha, wax saxaabada ka suganna ma aha. Xaqiiqatan waa masaa'il dee ka dambeeyey Oo a'immadii dambe lama odhan karo a'ima shaaficiya o dhani ma qabaan, a'ima shaaficiya oo dhani ma qabaan lama odhan karo. Oo waxaa jira a'imo waaweyn oo a'imada shaaficiyada ka tirsan oo kutubtooda ku qoray qabana in mas'aladan lagu dhawaaqi karayo, way jiraan. Laakiin waxaynu leenahay mas'alada in imaamu Shaafici loo nisbeeyana ma aha, in sunno la yidhaahdo xataa sunno in lagu itlaaqa ma aha. Arday ardaydeenna ka tirsan, nin Maxamed la yidhah, baa taqriir fiican ka diyaariyey. Mar dhoweyd buu halkaa igu soo galayoo wuxuu ii keenay waraaq uu ka soo diyaariyey. Runtii si aad iyo aad u qurux badan buu ardaygaasi u soo diyaariyey. Wuxuu soo qaatay ilaa afar qowl oo a'immadii waaweynayd, maxaanku idhahdaa, qowlashoodii ah ayuu soo qaatay. Afartaa qowl uu soo qaatayba kolley waxaan u malaynaya halkan inaynaan ku wada dul akhriyi karayn baan u malaynayaa, laakiin waxay iila muuqataa afar qowl oo si wanaagsan uu soo diyaariyey weeyaan Maxamed, jazaahu Allahu khayran. Waxaynu eegaynaa markaa niyada, markaan niyada ka hadlayno, qodobka niyada markaan ka hadlayno, niyadu waa shay qalbigu uu sameeyo, carabkuna uuna shuqul ku lahayn. Horeyna waynu u soo taabannay oo daliilka ugu dhow ee loo daliishan lahaa qiyaas buu ahaa baynu nidhi. In talafudka daliilka ugu dhow ee loo daliishan lahaa muxuu ahaa baynu nidhi? Qiyaas looga qiyaasanayo xajka ayuu ahaa baynu nidhi. Laakiin qiyaaskii waxa meesha ka saaray ficil baa meesha yimid. Ficil ayaa salluu kamaa ra'aytumuuni usalli ayaa meesha taalla. Oo Nebi Maxamed dee salaadda ma tukan jirin? Waa inagii wuu tukan jiray salaadda, rasuulku wuu tukan jiray oo saxaabadu way tukan jireen, dee lagama hayo. Kolkaa daliilkuna ma aha qowl uune, qowl iyo ficil iyo taqriirba waa la deliishadaa. Kolka taas ayaynu kolley masaladaa ka odhan lahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wanaxnu inagu nadkuru waxaynu sheegaynaa hunaa, halkan waxaan ku soo qaadanaynaa biikhtisaarin, si kooban ayaynu u soo qaadanaynaa ama aan ku sheegaynaa. Fa yaquulu wuxuu odhani haddaba almusalli, ka tukanaya, walow ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Fa yaquulu lmusalli, nin uunbuu sheekhu sheegay hays odhanin, gabadhuna waa la mid. Usallii waan tukan, farda duhri, duhur faral ah ayaan tukan, arbaca rakacaatin, afar ragcadood isagoo ah ayaan tukan, adaa'an oo welibana adda'a, hadduu qallo yahayna qadaa'an baad ku bedelaysaa, mustaqbila alqibla, qiblada anigoo qaabilsan, ma'muuman oo ma'muum ah, lilaahi tacaala, ilaahay dartii ayaanu tukanayaa. Mas'aladaa Shaykhulislaam markuu ka hadlayey Ibnu Taymiya, taqriirka Maxamed uu soo diyaariyey baan hadda gacanta ku hayaa. Wuxuu leeyahay qofku hadduu yidhaahdaba usalliba, hadduu yidhaahdo, anigu waxaan u haystaa buu yidhi qof waalan oo kale. Sababtuna waxa weeyaan markaad cunayso miyaad tidhaahdaa waxa niyooday cuntadan inaan qaadon afka gashado? Miyaad ku hadashaa? Ma ku hadli karaysaayo saa ma odhanaysaa, mise waad cuntaa uun? Qalbiga inaad gashato, qalbiga markay kuugu jirto inaad tukanaysa aad Allahu akbar tidhaahdaa, waa sida kuugu salaamada badan ee kuugu wacan weeye. Intaa ayaynu masaladaa kaga baxnay kolley. Allahu akbar, Allahu akbartu iyadu waa waajib, dhinac looga leexdaa ayna jirin. Wayubdilu wuxuu ku bedelanayaa aduhra, duhurka wuxuu ku bedelani, kelmadda duhur ah wuxuu ku bedelani, fii gayrihaa, gayrkeed buu ku bedelan, bismihaa, magaceega. Halkaa wayubdilu duhra fii gayrihaa bismihaa mayna yidhi. Halka usalli farda duhri sow ma ahayn? Salaad kale haddaad tukanayso duhurkuunbaad ku bedelanayo, usalli farda alcasri baad odhan markaa. Wayubdilu duhra, duhurkii wuu bedeli, fii gayrihaa, gayrkeed markuu ku dhex jiro, bismihaa, ismiga gayrka ayuu ku bedelani. Ismihaa damiirkaasi gayrku u noqonaya, ismulgayr buu ku bedelani. Ama casar ha ahaado, ama subax ha ahaado, ama cishaai ha ahaado, ama maqrib ha ahaado. Wayadkuru wuxuu sheegi cadada rakacaatihaa, ragcadaha tiradoodana wuu sheegiyo, hadday saddex yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday afar yihiinba wuu sheegi. Haddaba hadduu ka waran qofku hadduu ragcadaha ku khaldamo, ragcadaha hadduu ku khaldamo, waa mas'ale khilaafiya inay jirayso salaadu iyo inayna jiraynin. Wayaquulu wuxuu odhani imaaman buu odhan, ma'muuman baynu soo qaadanay soo mahayn? Wayaquulu imaaman buu odhan bedela ma'muuman, ma'muumanta halkii bedelkeegii. Hadduu ma'muum yahay ma'muuman buu odhanayey, waa kii la niyoonayey, ha yidhaahduu sheekhuna ina yidhi, imaamanna wuu ku bedelan karaa in kaana imaaman, hadduu imaam yahay. Wayatrukuhaa, labadaba wuu ka tegi. Yatrukuhaa haadaa ma haysin halkaa ku qoran, madkuuraad bay u noqonaysaa. Yatrukuhaa wuu ka tegi, ayuu ka tegayaa imaaman wa ma'muuman. Yatrukuhumaa muxuu odhan waayey markaa haddaba? Idinka muxuu qoray?
Yatrukuhumaa baa ka sii saxan. Wa yatrukuhumaa, aniga yatrukuhaa buu qoraya. Haddii yatrukuhaa la yidhaahdo madkuuraad baad ugu celinayo, waa imaaman iyo ma'muumantii. Wa yatrukuhumaa, labadaba wuu ka tegi. Imaamanna niyoon maayo, odhan maayo, ma'muumanna odhan maayo. In kaana munfaridan, hadduu kelidii yahay, keli hadduu tukanayo. Uma yaquul, wuxuu odhan: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Waa duco rasuulka ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laakiin ducadani intanuun maahee, ama ducadanaad akhrii, ama ducadan duco aan ahayn oo kale ayaad akhrii ood ku bedelani, ama waad isku dariba haddaad wakti haysato. Laakiin hadday salaadu tahay janaazo, janaaze hadday tahay, janaazada waxaa rasuulku inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam alisraac, in meydka la dedejiyo. Meydka waa in lala degdegaa oo horay loo aasaa. Maadaamoo meydka israac loo jideeyey, madhabku wuxuu qaatay inaan la akhriyeynin janaasada ducadan. Markaad xidhato faatixadun xagga hore ka bilow, salaada inta la fudaydin karaa la fudaydinaya. Ka waran haddaad janaaso intaad dadkaad tidhaa waan idin tukinaya, aad baqara bilowdo, kelidaaba aho haddaad doonto. Hadda iminka haddaad tidhaa halkan duhur baan ku tukanaya, dee baqara bilaabaa lagu odhanaya dad kelidaa tahay. Haddaad imaam tahay dee, laakiin waxa dadka xukumaya dadka kuwa ducafada ee ugu taagta daran baa xukumaya, ee safka ku jiraa xukumaya, kuwaasaad ku wax qaadanaysa. Laakiin haddii aad kelidaa tahay, ama baqara bilaabo ama birabinaas bilaabo ama meesha doonto ka bilaaba lagu odhanay, salaada soo gaabi ma jirto. Maogta kelidaa markaad tukanayso waktigu haddaadan ka baqin inuu waktigu cidhiidhi kugu noqdo. Janaasada haddaad kelidaa ku tukanayso ood baqara ku bilowdo, dee wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay oo diintu ina amartay oo la ogol yahay xataa ma aha. Waa inaad ogaataa meydkan in loogu talagalay in deg deg loo aaso. Waa inaad waxyaabo badan kolkaa ka soo fudfudaydsataa wixii waajibaadka ahaa ee lagama maarmaanka ahaa mooye. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa qofka tukanaya, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaado. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, salaaddu waajib ha noqoto, sunne ha ahaato: wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhi, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii, kii ayaan u jeediyey, fadara, abuuray, isagoo wuxuu uga qiyaastaa uuna jirin, asamaawaati, samaawaadka iyo walarda, arladaba abuuray. Allaha cirkiya dhulka abuuray ayaan wejigaygii u jeediyey. Abuurka fadara ihi khalaqa wuu ka yaro duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay fadara waxaa la yidhaahdaa abuurka wax looga qiyaastay oo jiraaba una jirin, shay looga qiyaastay ma jiro. Liladii, kii ayaan u jeediyey, fadara, abuuray, isagoo wuxuu uga qiyaasanayaa una jirin, asamaawaati, samaawaadku abuuray, walarda, arladana wuu abuuray, xaniifan, isagoo iilanaya oo xagga xaqa u baydhaya, musliman, xaniifan anigoo iilanaya, ma isagaa odhanaya, xaniifan anigoo iilanaya oo khaladka iyo diimaha kale ka soo iilanaya oo diinta islaamka u soo iilanaya, musliman anigoo hoggaansan oo allaha u hoggaansan. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ihi, kuwa ilahay wuxuu shariig yeelaya. Ina salaatii, aniga salaadaydanan tukanayaa, wa nusukii, iyo nusugaygan oo cibaadada ah. Haddaba salaatii wa nusukii markaad tidhaahdo waa cadfu caam calaa khaas baa la yidhaha. Salaadu waa qayb nusuga ka tirsan, nusuguna waa erey guud. Sheekhu caamkiibuu xagga dambe mariyey, xadiidka caamkiiba xagga dambe xiga. Ina salaatii, aniga salaadaydan, wa nusuki, iyo cibaadadayda, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaati, iyo dhimashadayduba, lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooga ahaa, laa shariika, wax loo shariig yeelaa, lahu, ilaahay oo la garab dhigi karaa ma jiro. Wabidaalika, kaa ayaa umirtu, lay amray, wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Culima, waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa annagoo bilow ah oo arday ah oo wax dhigana ayuu maalin nin wadaadi ii yimid. Waa garanaya, Axmed baa la odhan jiray. Salaada markuu tukanayo wuxuu ku ducadan markuu akhriyayo wuxuu u akhriyi jiray, bal haddee aad u eg, qofku aan carabiga garanayn baad ka naxaysaa. Ninkaasi waa nin hadda wax garanayu ahaa oo fiqhi garanaya buu ahaa. Wuxuu akhriyi jiray: wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati waalarda xaniifan musliman wa ana min almushrikiin. Eegada Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wamaa ana min almuslimiin, wamaa ana min almuslimiin. Saasuu akhriyi jiray. Bal ka warrama. Eeg, waa arrin intiisa la eg weeyey runtii. Eeg, qofku haddii luqadii una garanaynin, si fudud buu shaygu iskugu daba rogaya. Wajahtu waxaan u jeediyey, wejhii wejigayga waxaan u jeediyey, liladii kii ayaan u jeediyey, fadara abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda arladaba, xaniifan anigoo iilanaya oo xaqa u iilanaya, musliman anigoo hoggaansan oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansan. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiin, mushrikiinta mid ka tirsan ma ihi. Ina salaatii aniga salaadayda, wa nusuki iyo nusugayga cibaadadayda, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaati iyo geeridayduba, lilaahi Ilaahay ayay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika wax loo shariig yeelaa lahu Ilaahay uma sugna. Wabidaalika kaa ayaa umirtu lay amray, wa ana anigu min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Maxaa haddaba sunnaha ka dambeeya? Waa sunna ducadani, waa duco sax ah oo sunno ah oo Nebi Maxamed ka sugan. Ducadanoo qurana lama qaadanayo, ducooyin badan oo kale ayaa rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ku soo xiga? Wuxuu odhanayaa: acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Acuudu waxaan magan gelayaa, bilaahi Ilaahay ayaan magan gelayaa, min ashayطaani shaydaanka ayaan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey ee Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Haddana isticaadada ayuu la imanaya, isticaadadii ayuu la imanaya. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Culimadu waxay qaateen isticaadadu way siiqooyin badan tahay iyada lafteeduba. Siiqooyinka isticaadada waynu ognahay culimada oo Imaamu Shaatibi xataa markuu ka hadlayo bilaahi musjalan fastacid bilaahi musjalan markuu leeyahay, siiqooyinka la qaatay waa siiqadan acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Bismi illaah buu odhanayaa. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaya, Allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista naxariista guud, alraxiimi ee raxiimka ee naxariista naxariista gaar ahaanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixadii buu sheekhu inoo bilaabay, faatixadii ayuu inoo wadaa. Alxamdu mahadi lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa, Allaha ayaa mahadle, allihii arraxmaani naxariisanayey naxariista guud, allihii arraxiimi naxariisanayey naxariista khaaska ah ee mu'miniinta ku gaarka ah, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Maaliki yowmiddiin, maalinta jazaha iyo abaalka maaligeegii, allihii maaliga ahaayee milkiyayey. Iyaaka adiga uun baanu Ilaahayow nacbudu ku caabudi, wa iyaaka adiga uun baanu Ilaahayow nastaciinu kaalma ku weydiisani. Ihdina Ilaahayow na hanuuni, asiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooga ancamta calayhim aad u nimcaysay, waa nebiyadii iyo wahum nabiyuuna wasidiiquuna washuhadaau wasaalixuun. Hayri lmaqduubi kuwaad u cadhootay calayhim dushooda kayrkood ahaa. Kuwa loo cadhooday waa wahum lyahuud. Aayaddii qur'aanka ahayd buu Ilaahay ku yidhi man lacanahu Allah wagadiba calayh, yuhuudda markii laga hadlayey. Waladaalliina kuwii baadida ahaa ee aqoon la'aanta lumay, kuwii kayrkood isagoo ah. Kuwa haddaba daaliga lagu tilmaamayaa wahum nasaara, waa nimankii nasaaro ahaa ee nasaareed ayaa daali lagu tilmaamaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddaba aayaddu waxay tilmaamaysaa qof kaste oo isagoo aqoon leh xaqa garab mara, xeerka yuhuudda u yaalla Ilaahay ka yidhi unbaa isna u yaalla, wixii yuhuudda laga yidhi, ila yuhuuddu iyagoo aqoon leh ayay Ilaahay caasiyeeni. Qof kaste oo isagoo jaahil ah oo dee aan aqoontaa lahayn Ilaahay caasiyana, wixii nasaarada u yaalay unbaa isna u yaalla, oo nasaaradu waxay baadiyoobeen iyagoo dee aqoon hore aan aqoon saas aan lahayn. Waa daali, waa maca jahlihi buu daali yahay. Haddana aamiin buu odhanayaa intaa kadib. Aamiin, ereygan aamiin ah faatixada ka mid ma aha. Ereyga aamiin faatixada ka mid ma aha, taa horta aan ogaano. Marka aad faatixada dhammayso ama imaamku faatixada dhammeeyana, waxoogaa yaroo hakad abaa gelaya si loo ogaado ereyga aamiin inuuna faatixada ugu jirin. Hakadkaasi markuu galo ayaa aamiin imaamka iyo ma'muumkuba aamiin ay isla odhanayaan, kiyoon eegayno ducadii Ninkay aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo xadiidkii ahaa ayaynu eegaynaa. Aamiin baa la odhanayaa imaam iyo ma'muumba. Haddaba ereyga aamiin a macnihiisu waa istajib, waa ismu ficil amar baa la yidhaahdaa. Allaahuma istajib, ilaahayow iaqbal weeyi. Ila waa ducaysatee oo ducadu halkay ku jirtay? Ilaahay aad i aqbal leedahay. Ihdina siraada almustaqiim, siraada alladii, faatixada intii dambe o dhan isagtii duca ahayd. Ilaahayow ducadaa aan kugu bariyey ee aayaddaa qur'aanka een kugu bariyey, ilaahow ducadaa ii aqbal weeyaan. Markaa ducadaa ilaahow ii aqbal, aamiin baa la odhanaya. Jamacaasoo dhan baa aamiin odhanaya. Haddaba ereygaa aamiin ah dadka qaar baa miimka shada oo maxay yidhaahdaa? Aamiin. Culimadu waxay isweydiiyaan haddii miimka la shado talow salaaddii ma buri? Ha, waayo dee waa arrin khatara. Adoo salaada ku jirta haddaad waryaa tidhaa ka war, waryaa kaalay, salaadaad ku jirtaa, kaalay, haddaad kaalay tidhaa ka war, waryaa kaalay, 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 ama kabaha dhig, hadda salaad baad ku jirtaa, ar salaadii kuma jirta dee. Kolka ereygan aamiin ihi waa hadal carbeed, waa erey caadi oo af carabiya, waa kelmad af carabiya oo haddana khaarij can salaat ah, salaada aan dakhli lahayn. Aamiin haddaad tidhaahdo waxa weeye naxnu qaasiduun, ilaahow meel baan tegaynaa. Talo xaggee tegaysiin? Ilaahu meel baan tegaynaa. Ma degdeg baad kolkaa uga jeedaa? Meel baan tegaynaadani maxay ahayd? Aamin waa ama bay ka timid. Ama ereyga ama ah ee aan maalinta dhaweyd soo dhiganaynay, ama hooye, amat hooyey noqotay sow maaha? Amat hooyey noqotay sow ma? Amat ummunaa soo maynaan soo dhiganin? Eeg, ama wuu qasdayna way jirtaa, ama wuu qasday ayaa jirta. Kolka aamiin malaa aayad qur'aan ayba ahaydna. Aamiin albeyt alxaraam sow ma ahayn? Maxay ahayd aamiin albeyt alxaraam? Macnaheegu waa maxay markaa? Qaasidiina ilaa beyt alxaraam, waxay u qasdayaan beytkii Ilaahay. Kolka haddaad aamiin tidhaayood miimka shado, wuxuu noqonayaa ilaahu meel baan tegaynaa, meel baan u qastaynaa. Halka aad u qastaysiinaad Ilaahay u sheegtay dee lama garanayo meelay tahay. Waa hadal khaarij ah wey, adoo salaada ku jiro waryaa yidhi oo kale weeyaan. Salaadaadi yayna haddaba wax kaa noqonine, miimka ha isku shadin oo aamiin ha odhanin. Miimka waa inaad shadka ka daysa, aad ka ilaalisaa. Uma yaqra'u, wuxuu akhriyey asuurata, suuradda ayuu akhriyey. Uma yaqra'u asuura, suurad buu akhriyey. Suuraddaa uu akhriyayo sheekhu inooma qaydin, suurad gaaban iyo suurad dheer toona inooguma qaydin. Haddii kelidaa aad tahay suuraddaa doonta iska bilaabo. Hadday cidi kula joogtana waxaynu ognahay xadiid rasuulka ka sugan uu rasuulku ku yidhi addaciifu amiiru rakbi. Dadka safarka ah waxaa hogaamiye ka ugu taagta daran. Dadka salaada ku jira waxaa hogaamiye ayo ka ugu daciifsan. Hooyada ilmaha yar ka timid ee caruurtu ka ooyeyso iyo odayga weyne macaanka le kaadida aan xajisan karaynin iyo dadka baahida le ee degdegaya, dadkaasa dadka hogaaminaya. Kolka waynu ognao saxaabada nebigu aad bay uga xumaan jireen markay arkaan nin salaada dheeraynaya dheeraynaya. Waa kuwii odhan jiray ina minkum lamunafiriin, waxa idinkamida dad diinta dadka ka eryaya. Ma diintaa dadka ka eryeysiin? Kolka waa inaad dadka kugu daba tukanaya salaada aanad kuna dheeraynin, dee hana gaabinin. Oo salaaddu markay salaad subax oo kale tahay ragcadda koobaad baa la dheereeyaa. Sida caadiga ragcadda koobaad waa inay ka dheeraato ragcadda labaad. Waayo dadkii guryaha hurday ee guryaha ka soo toosayey ee soo weysaysanayey waxaa loo baahan yahay inay kuu yimaadiin, inay yimaadiin oo dadki intay meel ka yimaadiin ay kusoo gaari karaan, ay kula tukan karaan baa loo baahan yahay. Waa qodob lagama maarmaana weeye. Salaada lamana sii dheeraynayo, lamana soo gaabinayo. Haddaad tidhaa qul wallahan ku tukanaya salaadii subax, yaa kula tukani? Cid alle cid kula tukanaysaa ma jirto. Haddaad tidhaahdo baqaraan ku tukanaynaana, dee cadceeddii baaba kaa soo bixiye. Waa halis. Kolka waxaa loo baahan yahay in dadka la eego duruuftooda, in mar kasta la eego. Uma yaqra'u, wuxuu akhriyey asuurata, suurad ayuu akhriyey, suurad kale ayuu akhriyey. Haddana wuxuu odhani allahu akbar buu odhan. Halkaa allahu akbar unbuu kayigu yidhi. Uma yaquulu allahu akbar muu yidhi? Ya allahu akbar buu odhan. Haddaba ereygan allahu akbar ah, allahu akbar waa bacda suura, suuradda dabadeed buu allahu akbar odhanaya. Salaada subax oo kale, salaadaha kalena dee labada ragcadood ee hore ayaa suuradda lagu ekeysiinaya. Allahu akbar buu odhan. Allahu akbar tani waa kuu sunne markaa. Uma yaquulu, wuxuu odhan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi alaaa maraatin, saddex jeer ayuu ducadan akhriyey. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi waa rukuucdii, ma og tahay? Alaaa maraatin, saddex jeer. Wuxuu odhanayaa samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa, liman qofka xamidahu u mahadnaqaya. Rabbanaa laka alxamdu, ilaahayow mahadi aday kuu sugnaatay, mil'a samaawaati, samaawaadka muggood ah, Wa mila alardi, arlada muggeed ah, wa mila maa kii muggii ashita aad doonto oo min shayin ah, bacdu intaa kadib. Haddaba hadduu qofku uu yahay ma'muum iyo hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahay, mas'alada waa lagu yar kala baydhbaydhaaye la soco. Ma lagu kala baydhbaydhaa mise waa laga siman yahay? Madhabka xaggooga khilaaf yar baa ka jira. Aima shaaficiya qaar badani waxay qaateen samica allahu liman xamida waxa iskale imaamka iyo munfaridka, ma'muumkuna rabbanaa walaka alxamdu buu qaatay, rabbanaa walaka alxamdu. Halka aimo kale, halkay isla aimo kalena ay leeyihiin inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Samica allahu liman xamida adna waad odhanaysaa oo tanunbaad ka daba odhanaysaa. Halkaana waa mas'ale kolkaa aimadu ku yar kala aragti duwan yihiin. Allahu akbar buu odhan. Allahu akbartaasi waa tii goorma ahayd? Allahu akbar waa tii loo sii sujuud, ictidaalkiibuu ku jira, ilain samica allahu liman xamida buu soo akhriyeye. Allahu akbar waa sujuudii. Uma yaquul wuxuu odhan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi alaaa maraatin, saddex jeer. Haddana allahu akbar buu odhan. Waa fadhigii yaraayee labada sujuudood u dhexeeyey. Fadhigaa muxuu odhan? Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Rabbi, rabbiyow, ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab, warfacnii i kor yeel, warzuqnii i arzaaq, wahdinii i hanuuni, wacaafinii iska kay cafi, wacaafinii i caafi, oo wacfu canii iska kay cafi. Allahu akbar buu odhan. Waa sujuuddii kale. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi intuu sujuudsan yahay alaaa maraatin, saddex jeer buu odhan. Fa haadihi tani ragcatun waa ragcad. Ragcad baa halkaa ku xidhantay. Ragcaddii koobaad halkaasay inoogu xidhantay. Wayafcalu wuu samayn fii baaqi rakacaat, ragcadaha soo hadhay, jamiica maa kii oo dhan buu samayn dakarnaahu aan soo sheegnay, ila niyata niyadii iyo wa takbiirat alixraam, takbiiratulixraamkii mooyaane. Oo fahiya iyadu, fahumaa miyuu yidhi halkaa? Fahiya iyadu waa takbiirtan iyo niyada e fil uulaa waa ragcadda koobaad oo qura. Waidaa zaadad markay ka ziyaado salaatuhu salaadiisu calaa ragcatayni, laba ragcadood, laba ragcadood hadday salaadu ka badato, jalasa wuxuu u fadhiisani litashahudi atixiyaadka alawal ee koobaad, atixiyaadka koobaad. Abcaadu salaad buu ku jiraa. Aimada qaarna waajib bay qaateen, laakiin madhabka waa sunne bacdiya wey, abcaad baa la yidhahdaa. Waidaa zaadad markay ka ziyaado salaatuhu salaadiisu calaa ragcatayni, laba ragcadood, jalasa wuu fadhiisani litashahudi alawal, atixiyaadka koobaad ayuu u fadhiisan. Fayaquulu wuxuu odhani: ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu allah, allahuma salli calaa muxamed, allahu akbar. Waxaynu haynaa allahu akbartaasi waa kicidii intaan intaa la gaadhin atixiyaadkii baa loo fadhiistay. Haddaba atixiyaadka ma ataxiyaatu lilaah baa mise waa ataxiyaatu lmubaarakaat? Laba xadiid baa jira oo rasuulka ka sugan labaduba sala allahu alayhi wasalam. Labada xadiidba labadan siiqo ee atixiyaadka u soo arooray way ku kala qoran yihiin. Labada xadiisba rasuulka way ka sugan yihiin sala allahu alayhi wasalam. Labada dariiqa, dariiqa la dariiqa aad qaadato waa dariiq kuu sax ah, oodan odhanaynin qofka kaa qaatayna salaadiisii waa khalad, qofka ka kala qaatayna salaadiisii waa khalad odhan maysid. Imaamu Shaafici labada xadiis markuu eegay wuxuu yidhi: aniga ii qaata ka ziyaadada leh, ka ziyaadada wata ii qaata buu yidhi. Ataxiyaatu lilah haddii ma qaadanina, wuxuu qaatay ataxiyaatu lmubaarakaat buu qaatay. Kolkaa ataxiyaatu lmubaarakaat kaa ziyaadada wata ii raaca buu, kaasuu imaamku qaatay. Laakiin a'immadu waxay ogaadeen, ay dib in badan ka hadleen, ay aad runtii u sharxeen labada siiqaba inay sax yihiin. Ka alla kaad qaadatana cid kugu canaanan kartaa inayna jirin, salaadaadiina dhaawac ma soo gaadhayo. Ataxiyaatu lmubaarakaat buu odhanaya. Ataxiyaatu waa salaamo ama badbaado, almubaarakaatu oo mubaarakaad ah oo la barakeeyey, asalawaatu waa waxawey waa raxmadihii, aayibaatu iyo ayibaadkii, waxyaabihii wan wanaagsanaaba, lilaahi bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, waraxmatullah iyo naxariistii Ilaahay, wabarakaatu iyo barakooyinkiisiiba. Assalaamu calayna, nabadgelyo annagana dushayada ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi saalixiin, addoommada suusuuban oo dhan dushoodana ha ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allahu, Allah mooyaane. Wa ashhadu waxa kaloon qiraya ana muxameda, nebi Maxamed, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Allaahuma Allahayow salli u naxariiso calaa Muxamedi, nebi Maxamed dushiisa. Allahu akbar ayuu haddana odhanaya. Waxaa jira hadduu ninku yidhaahdo: waaryaa hebelow, haddaad ii ducayn weyda salaadaba lagaa aqbali maayo, maad la yaabi?
War haddaad ii ducayn weydo salaadaba laga aqbali maayo. Qof muslimi hadduu kugu yidhaha, waxba ha la yaabin. Dadka qaar baa la yaaba, war bal ninkan halku taagan yahay eeg bay yidhahdeen. Haddaad ii ducayn weydo salaadaba laga, hadduu qofka hadalkan kuli muslim yahay, salaadaada maa la aqbalaya atixiyaadka haddaad ka tagto? Atixiyaadka maxaa ku jira? Waa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Kolka waa calaa cibaadillaahi saalixiin. Haddaad ii ducayn weydo salaadaadii dhaawac baa soo gaadhaya ama khatar baa soo gaadhaysa, ilan addoommadii Ilahay o dhan baa loo ducaynayaaye. Allahu akbar buu odhanaya. Allahu akbartaasi waa kicidii, ilan waa atixiyaadkii dhexe. Uma yaquumu, wuu istaagi, wayatii, wuxuu la iman, bibaaqi rakacaati salaatihi, salaadiisa ragcadahooga intii soo hadhay buu la iman. Laakiin laa yaqra', akhrin maayo, suuratan, suurad akhrin maayo. Laakiin laa yaqra'u, akhrin maayo, suuratan, suurad, bacda tashahud alawal, atixiyaadka koobaad wixii ka dambeeya. Labada ragcadood ee atixiyaadka hore ka dambeeya ama ragcadda ka dambaysa suuraddii way hadhay. Labada ragcadood ee horunbay suuradda bacda alfaatixa la akhriyaya. Uma idaa atama, markuu dhammaystiro arakacaat, ragcadaha markuu dhammaystiro, jalasa, wuu fadhiisani, aljuluus alakhiir, fadhiga ugu dambeeya ayuu fadhiisan. Wayaquulu fiihi, wuxuu odhanayaa: ataxiyaat almubaarakaat salawaatu ayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Waa atixiyaadkii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Sunnuhu waa salliga dhammayska tiran iyo intii ka dambaysa. Allahuma salli calaa muxamedin cabdika warasuulika nabiyi lumiy وعلى آل محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Aynu u fiirsano ducadan salliga ibraahimiyada ka dambaysaa macna inooga baahan. Wuxuu odhanayaa: allaahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan siraystay aan qarsaday, iyo wamaa aclantu, waxaan caddaystay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa ka anta adigu aclamu bihi, adiga taqaana, mini aniga. Anta adigu almuqadimu, waad hormarisaa kaa doonto, horaad saraad u qaadaa, wa anta adigu almuakhiru, dib baad u reebtaa kaa doonto. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, ilaahow xasana nagu sii. Xasanada qola jannay ku macneeyeen, qola dembi dhaaf bay ku macneeyeen, qola thawaab bay ku macneeyeen, qolana adduun iyo aakharaba wixii wanaagsan bay ku macneeyeen. Wa fi laakhirati, aakhare dhexdeedana, xasanatan, xasana ilaahow nasii, adduun iyo aakharaba. Waqina, ilaahow naga badbaadi, cadaaba naari, cadaabka naarta. Haddaad waqinnaa tidhaahdo arrinkaagii wuu sii khaldamay. Waqinnaa oo inagii nidhi naana badbaadi bay noqonaysaa. Waqinaa, ilaahowna badbaadi, cadaaba naari naga badbaadi. Allaahuma, allahayow, inii anigu acuudu bika, waan ku magan galay, min cadaabi alqabri, cadaabka cadaabulqabriga ah baan kaa magan galay, wa min cadaabi nnaari, cadaabka kale cadaabu naartana waan kaa magan galay, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, walmamaati, iyo geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiix, masiixu dajaal. Masiix waxa weeye ereygan masiix ihi waa faciil bimacnaa mafcuulo, waa kii isha masaxnaa, kii isha masaxnaa weeyi. Waxaa jira iminka nasaaradu ma rumaysna Nebi Ciise nebi ka dambeeyey. Soo caynkaa maaha? Waxay leeyihiin annagu nebiga iyagu ayabay leeyihiin Ciise almasiix. Ciise Masiix waxa loogu bixiyey ka barastale markuu masaxo wuu bogsan jiray. Isagaa waa ficiil bimacnaa faacil. Ciise marka masiix la leeyahay, Ciise almasiix marka la leeyahay, waa ficiil bimacnaa faacil, isagaa wax masiixi jiray. Dajaalna waxa masiix loogu bixiyey waa faciil bimacnaa mafcuul oo isaga ishiisu masaxnayd. Sow aakhiru zamanka inuu dajaal imanayo nebigu inooma sii sheegin oo adduunka dee lagu fitnoobayo? Eeg, waxa weeye Ciisii ay lahaayeen Nebi Ciise aanu sugaynaa bay lahaayeen, masiix buu ahaayo. Dee masiixii unbaa odhanaya masiixii baan ahay, isagii unbay u fahmayaan. Marka dambe gaaladani isla dajaalkii unbay moodayaan sidii nebigii ay dee rumaysnaayeen. Nebi Ciise waa nebi inagu baan rumaysannahay, laakiin waxaynu inagu leenahay Nebi Ciise waanu rumaysannahay oo Nebi Muuse waanu rumaysannahay, laakiin dee Nebi Maxamed baa ka dambeeyey oo risaalada shaqaynaysa waa tii Nebi Maxamed hadda sala Allahu calayhi wasalam. Iyaguna taasay diidan yihiin sidaynu ognahay. Labadii masiix baa iskaga dhacaya, ma kala garanayaan. Masiixu Dajaal iyo Ciisa almasiix ma kala garanayaan. Aakhiru zamanka fitnadu markay badato waxba ma kala fahmayaan. Dad badanoo islaam sheeganaya raacaya oo markuu dee ninkan ilaahnimo sheegto, uu roobka hadduu doono yidhaaha halkaa waddankaa roob waa in lagu shubaa, ha iskaga da'o uun, ha waa in laga hayaa Qoladan roobka waa in laga hayaa. Waa sifaad badan oo qariib ah ayaa lagu arkaya dee Masiixu Dajaal waynu ognahay. Waa ka odhanaya ninkan hadduu doono ha noolaado, ninkii uu seefta ku kala warhayey ha noolaado. Waxyaabo badan oo dee dadka ducafaa ulcuquul ay rumaysan karayaan oo ay ku raaci karayaan ayuu sitaayo. Dee adduunka waynu ognahay fitnada ugu weyn ee soo socota inay tahay. Ilaahay baynu ka magan galnay Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Allahuma Allahayow, inii anigu acuudu bika adaan ku magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeygana waan kaa magan galay, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magan galay, walmamaati, geerida fitnadeedana waan kaa magan galay, wa min shari fitnati almasiix, Masiix kaa Masiixa ah ee indhisha masaxan fitnadiisaan kaa magan galay, addajaali ee beenaalaha ah. Wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Madhabka markaynu eegno ereygaa wabarakaatuhu ah, madhabka xaggiisa markaynu eegno lafdu barakaatuhu mustaxab ma aha sida madhabka inoogu qoran. Ragga qaar baa yidhi warmey waa sunne buu yidhi, oo duruq badan bay ka sugan tahay, sida Ibnu Xajar oo kale uu qabo. Ibnu Xajar oo kale siduu qabo waxuu leeyahay iyadu waa mustaxab, laakiin madhabka marka si guud loo eego wabarakaatuhudaas ma aha saa looma qaadanin. In sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu dhammaaday kitaabkii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.